Sheekhana, saa-ilada kood waxay leedahay: Sheekh, marka aan caadada leeyahay Qur-aanka ma akrin karaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha waa su-aal in badan soo noqnoqota. Waxaan isku dayaynaa cujaraha wa bujaraha inaynaan waxba ka tegin, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, inta ay gaadhsiisan tahay aqoonteenu, inta laga maqana Allah inagu arsaaqo. Marka koobaad, gabadhu markaa ma akhrin kartaa iyada oo xaayida ah Qur-aankii mise ma akhrin karto? Qaybay noqon kartaa. Qayb waxa weeyaan qiraa'o Qur-aan intay u qasada gabadhani inay markaas waxa weeyaan qiraa'atul Qur-aan ay u qastaysay, Qur-aan ahaan u akhrinayso. Qeybta labaadna, gabadhu inay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ay markaas waxa weeyaan duca ahaan iyo adkaar ahaan ay u akhrisanayso, sida aayatul kursigii bay akhrisanaysaa, way ducaysanaysaa, waxay leedahay: "Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab." Waxay leedahay: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab." Waxay leedahay: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Ilaa aakhirihaa. Waxay akhrinaysaa duca iyo aaya adkaar bay akhrinaysaa. Maalan markay soo toostaa waxay akhrinaysaa: "Ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari." Yacni markaas waxa weeyaan Qur-aan ahaan markaa uma akhrinaysa ee adkaar ahaan iyo duca ahaan bay u akhrisanaysaa. Qeybta kalena ama qofayba u sheegaysaa ee ka fujinaysaa wixii marka qiraa ahaan iyo Qur-aan ahaan ayna ula qastayna, duca ahaan iyo adkaar ahaan ay ula qastayso, dood kamaba taagno marka horeba, oo inay markaa wax muran iyo dood iyo ismaandhaafa maba jiraba culimada dhexdooda. Qodobka soo kale waxa weeyaan haddii qiraa'o ahaan iyo Qur-aan ahaan ay ula qastaysa ka waran? Waa mas'ala culimada muslimiintu ay ku kala aragti duwan yihiin. Culimada muslimiinta in badan oo kamidii waxay ku tegeen gabadhu inayna akhrinaynin bay ku tegeen, iyaga oo fiirinaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyoo la sheegay markaas waxa weeyaan Qur-aanka aqrin maayo junub iyo xaayado toona. Axaadiidta baabkaa ku soo aroortay ma ansaxay mise ma ansixin? Ma ansixin, wallaahu aclam. Culimada in badan oo kamidana waxay ku tegeen gabadhu Qur-aanka way akhrin kartaa, asalku waxay ahayd inay akhriso, asalkii markaa wax u diidayaana ma jiro, oo asalkii markaa gabadha ahayd inay akhriso mar haddii daliil saxiixa oo sariixo u diidaya aynaan haynin, loo diidi maayo. Ixtimaalka miyaa? Qaacidadu waxa weeyaan idaa jaa alixtimaalu saqada alistidlaal. Walidaalika markaas waxa weeyaan ayaa markaa culimo fara badan oo alimaamu Maalik iyo Axmed fii riwaayatin iyo wajhun cinda Shaaficiyati oo qowlka alimaamu Lmusani iyo ay qabaan ah in markaas waxa weeyaan gabadhu ay akhrin kartaa Qur-aanka. Culimo badanna sidaa ay ku tegeen oo alimaamu Albukhaari uu ka mid yahay. Alraajixu wasawaabu waalcilmu cinda Allah, gabadha Qur-aanka way akhrin kartaa xaa'idadiihi, wax dhiba male, way akhrin kartaa. Akhrinteedaasaynu marka laba u qaybin: kitaabka Qur-aanka inay qaadanayso iyo inayna qaadanayna dusha ay ka akhrinayso. Haddii ayna markaa kitaabka Qur-aanka ah ay qaadanayso, kitaabka Qur-aanka inay qaado looma ogolo. Kitaabka Qur-aanka inay isaga qaado looma ogolo. Maxaa ii soo hadhay? Imaa inay dusha ka akhrinayso gabadhu, wa imaa inayna dusha ka akhrinayna, moobeelka iyo applicationka ay ka akhrinayso, wa imaa kitaab tafsiira oo tafsiirka iyo Qur-aanku markaa tafsiirku uu ka badan yahay ay ka akhrinayso. Saddexdaa arrimoodna way u bannaan tahay: dusha hadday ka akhrinayso, moobeelka hadday ka akhrinayso, kitaab tafsiira oo tafsiirku uu ka badan yahay Qur-aanka ay ahay wadatana, iyadana markaa way ka akhrin kartaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummana Caaisha radia allahu canha wa ardaaha markii ay dhiigtay, waa xajatulwadaac, iyadoo dawaafkii Kacbada la iman yaa dhiiggii caadadaa ku yimid. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaas waxau ku yidhi: isnacii maa yasnacu alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyti. Qofka xaajigii wax kastuu samaynayo, maadu waa min alfaadi alcumuum, samee adiguna, laakiin Kacbada ha ku dawaafi. Waxa xaajigu uu samaynayo waxaa ka mid a adkaartii inuu akhristo, Qur-aankii inuu akhristo ayaa ka mid a, soo maaha? Idan ma oranin Qur-aanka ha akhrin oo nebigu uma diidin calayhi salaatu wasalaam. Wuu ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, hawshaa uu ka aamusay. Keliya wuxuu diiday dawaafka. Saa darteed markaas waxa weeyaan gabadhu way akhrin kartaa, wallahu aclam walcilmu cinda Allah, laakiin kitaabka qaadi mayso.
Sheekh, saa'ilada labaad waxay leedahay: waxaan galaa mararka qaar muxaadarooyin, Qur-aanka ma daliishan karaa anigoo dhiigga caadada leh?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Haa, haddii aan markaas waxa weeyaan iyadoon wacdiba jeedinayn Qur-aanka akhrisa aan niri, tan wacdiga jeedinaysana min baabi awlaa weeyaan, ha soo qaadata aayaadka kitaabka Qur-aanka anagana faraha saaran. Wallahu aclam.
Saa'ilo saddexaad waxay leedahay: waktiga caadada mararka qaar aan ku jiro waxay qaadataa wakti dheer, ilaa 12 cisho oo aan isku xigin. Marka 3 cisho ama 4 cisho oo 12-ka dhexdeeda ah ayaan daahir ahay ee ma tukan karaa salaada?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhiigga caadadu fuqahadu raxmatullaahi calayhim taxdiidaad bay ku sameeyeen, qadarka uu soconaya ugu badan iyo inta qaalibka iyo inta ugu yarba way xadideen, iyagoo u daliishanaya atatabucu walistiqraa'u, iyagoo u daliishanaya. Haddaba inta ugu badani waa 15 cisho. Haddii ay kaba yar tahay 15-kii markaa oo 12 cisho ay markaa kaga go-ayo, laakiin inta u dhaxaysa uu yar googo-ayo oo uu imanayo go-ayo, imanayo go-ayo, imanayo go-ayo, markaas waxa weeya xukunkii caadada unbay qaadanaysaayo weli gabadhu ma daahiroobo. Su-aasha sida ku cad markaa, haddii gabadhani markaa afartaa cisho wax dhiiga una ka imanaynin, markaas waxa weeyaan oo mustamir ay tahay oo joogto ay tahay, oo afartaa cisho oo isku xiga wax dhiiga una ka imanayn, iyaduna caadadeeda sidaaba ay ku taqaano, oo bishan 12 cishuu socdaa, laakiin 4 cishoo dhexdaa maba ma yimaado, bisha dambe saasoo kale, toddoba saasoo kale, toddoba saasoo kale, waa caado ay taqaano. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, xukunkii dahaarada ayay qaadanaysaa 10-kaa cisho ee afartaa cisho ee dhexdaa. Haddii laakiin marka uu yar googo-ayo oo markaas waxa weye marna uu imanayo marna uu yar go-ayo, joogtana una ahayn afarta cisho, laakiin 4 cisho xidhiira uuna markaa ayna go-aynin dhiigu, laakiin uu marna yar go-ayo marna uu yar imanayo afartaa cisho gudahood, waxba maydhan mayso ee way iska sugaysaa muddadeedii caadigaad intay gaarayso. Wallahu aclam.
Su-aasha afraad waxay leedahay: marka aan caadada qabo, dharka aan xidhanahay ama garbasaarta ma lagu tukan karaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha waxaan u fahmay: markaan dhiigga caadada aan leeyahay, dharkii aan huwanaa miyaan ku tukan karaa markaan daahiroobo? Hadday sidaa tahay su-aashu, haddayna ahayn ma sheegin. Hadday sidaa tahay oo ah dhiigga caadada intii aan qabay dharkii aan markaas waxa weeyaa huwanaa miyaan ku tukan karaa markaan daahiroobo? Haa, waad ku tukan kartaa. Wax dhiigi iyo najaaso ah hadduuna soo gaadhin waad ku tukan kartaa. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad waxay leedahay: marka aan daahirsanayo waxaan u maydhaa si caadi ah, kadibna waan weysaystaa, ma wax dheeri ayaa jira?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Gabadhu dhiigga caadada markay ka maydhato kadib ay soo baxdo, haddii ay weysaysato dhib ma leh, laakiin sidii afdalka ahayd ee fadliga badnayd bay khilaaftay. Sida fadliga badan waxa weeyaan marka hore ay maydhanayso inay qeybta hore ee markaas waxa weeyaan jirka ama xubnihii laga weysaysanayay ay weysaysato, lugaha keliya ay u hadhaan, lugahana marka ugu dambaysa ay ka raaciso. Haddii kale Waxa ay samayni kolka ugu horreysay weysada dhammaystiriba, marka dambena maydhigii bay dhammaystiri. Markaa xubinkeedii taranka iyana taaban mayso oo intan ka horeysa xilliga istinjada ayay maydhi xubinka taranka iyo hareerihiisaba. Xilligaa maydhigana waxba taaban maysa, intii kale ayay maydhi. Sida afdalkii marka waa in ama weysadu ka horeyso, ama markaa qeybta hore inta la weysaysto lugaha xagga dambe la mariyo, ama maydhigan aada maydhanaysaba inaad u niyooto weysadiina inay ku dhex jirto. Saddexdaa kayfiyaa fiican. Weysada in laga dambaysiiyaa dhib ma leh, laakiin sida ka fiican waa sidaa inaad weysada horreysiso. Wallahu aclam.
Su-aasha lixaad waxay leedahay, haddii anigoo 5 maalmood caadada leh ay iga go'do, maalinka lixaad aan soomo, kadib markuu sii dhacayay ama ay qoraxdii sii dhacaysay ayaa waxaa dhacday dhiiggii caadada ayaa igu soo noqday, markaa soonkaygii muu jiraa qoraxdii oo aan weli dhicin?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Hal sikin hadday ka dhiban tahay caadadda dhicitaankeeda, dhiigguna uu kugu yimaado, soonkaagu wuu buray, saasuu ku buray soonkaagu. Dhiiggan soo noqdayna mar haddii 15 cisho weli aan la gaadhin, dhiiggii caadadu baa lagu xambaari ee dhiig faasida lagu xambaari maayo. Wallahu aclam. Soonkaaguna wuu buray.
Insha Allahu tacaala su-aashan ayaan kusoo khatimaynaa. Gabadha inay Qur-aanka akhrido khilaaf baa ka jira, balse gabdhihii saxaabiyaadku iyagu Qur-aanka may akhriyi jireen?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Taasi waxay u noqonaysaa asalkii markaas waxa hore muxuu ahaa? Inay Qur-aanka akhriyaan, soo maaha? Haddii aynaan haynin daliil odhanaya mayna akhrin jirin, dee inay akhrin jireen baan ku xambaaraynaayo way akhrin jireen baan dhahaynaa. Daliil odhanaya mayna akhrin jirin oo Caaisha markuu dhiigga caadadu ku yimaado mayna akhrin jirin, Xafsa mayna akhrin jirin, Umu Salama mayna akhrin jirin, Umu Sulaym mayna akhrin jirin, saxaabiyaadkii mayna akhrin jirin, daliil odhanaya ma hayno. Xadiidka ku soo aroorayna si guud macnaha in la akhrinayna waa daciif baan idhi. Marka waxa weeyaan way akhrin jireen sida asalku uu yahay. Khilaaf masalada ha ku jiro, dee culimadu ha isku maandhaafaan ama ha ku kala aragti dugnaadaane, laakiin sawaabku waa sida aan kasoo jawaabnay inay akhrido wax dhib aan lahayn. Wallahu aclam.